Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada arrimaha bulshada. Laba qiso aan isleeyahay dad badan aad i aad ayay kaga faa'iidaysan doonaan, maadaama aysan jirin warar sidaasi ah oo aan habeenkan caawo oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha lixaad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 24-ka bisha Dilqacda ee sanadka 1444-ta ee Hijriyadda. Habeenkan caawo waxa aan ku soo qaadan doonaa laba shay oo aan filayo in aan ka wada faa'iidaysan doono, maadaama warar sidaasi aysan waddankan Britain aysan ka jirin, islamarkaasina ay aad aad loogu mashquulsan yahay dhibaato ka dhacday magaalada Nottingham ee waddankan Ingiriiska, oo aanan jeclayn in aan soo qaato wararka crimeka, oo runtii aanan jeclayn in aan inta badan aan ka hadlo. Waxaa noogu beddelay habeenkan caawa ah labo shay oo aan filayo in aan ka wada faa'iidaysan doonno. Idinkana commentkiina mar waliba waa mid loo baahan yahay, isha ayaan ku haynaynaa, isla markaasina commentkaad soo bixisaan ayaan warbixin aan kasii gudbin doonaa. Labadan qiso waxa ay tahay qiso yar oo aan runtii aan daawaday oo aan is iri dee bulshada la wadaag, waayo mararka qaarkood waxaa arkaysaa qisooyin aad i aad muhiim ah oo bulshadu ay u baahan yihiin in ay kuwaaye arag qaataan oo aragtidaas quruxda badan aan ka wada faa'iidaysano. Respect, ereyga respect la yidhaahdo, wiil dhalinyaro ah oo ah dhalinyarada muusikada tuma ayaa inta badan xilligu jaamacadihiisa uu soo dhammaysto waxbarashada ayaa waxa uu soo istaagaa shopping centerada dhexdooda, isagoo markaasi ku wanaagsan trumbada aadka loo garaaco oo inta badan qaaradda Yurub dhalinyaradu jidadka ay la istaagaan, iyagoo markaasi ay bulshada tusaan in ay yihiin dad talent ah. Wiilkani dhalinyarada ah waxa uu soo istaagay goob shopping center ah, isagoo markaasi dadka bokiska uu trumbada uu ku wato xilliga lacag loogu tuurayey oo qof waliba uu lacag ugu ridayey. Inta badan dhalinyarada noocaasi ah waa dhalinyaro runtii qaarna waxbarashada ku jiro, arday ah oo dhaqaalahoodana uu iska yara liito, qaar kalena ay markaasi fun ay u tahay in ay talentnimadooda ay muujiyaan. Siday doontaba ahaadee, qisadan ayaa rabaa inaan si wanaagsan aad ila fahantaan. Siduu halkaasi u taagnaa ayaa waxaa soo maray hooyo iyo gabadheeda. Hooyo iyo gabadheeda ayaa goobtaasi soo maray. Bini aadamka isku mid ma aha. Hooyadii ayaa waxa ay samaysay caag ay markaasi cabitaan ay ku soo cabtay ayaa kibir darteesa waxay ku dhex tuurtay goobtii lacagta ay dadka ugu ridayeen. Bokiskii oo trumbada markaas inta badan uu ku xaraysto ayaa waxa ay ku dhex rideen caag cabitaan oo markaas iyaga ay wateen. Wiilka intuu fiiriyey ma uusan dagaalamin. Waxa uu sameeyey, waxa uu yidhi, "Way aad waxaan aad igu samaynaysaan?" Hooyadii runtii reactionka ay samaysay waxuu ahaa mid aanan aad u qurux badnayn, maadaama ay dareento wiilkan ma ahan wiil labiskiisu xun yaha ma ahan, laakiin waa ardayo. Mar waliba ardaydu waxay u baahan yihiin dhaqaale iyo kabitaan. Marka maadaama uu talent yahay, intaas yar uu meelaha ka aruursado ayuu noloshiisa kale uu kusii kabtaa. Hooyada waxay ku hadashay erey aad wanaagsaneen: "Maxaa halkan ku istaajiyey? Waa maxay lacagtaa tuugsanayso?" Arrima noocaas ay hooyadii wiilkii dhallinyarada ahaa ku tiri. Ma uusan la dagaalamin, ma uusan ka daba qeelanin, dib uu iskaga soo laabtay oo caaggii biyaha oo ay markaasi meesha ay kaga tuureen ayaa inta uu qabtay ayuu wuxuu iska dhigay dhinaca meel, xitaa qashinka ma uusan sii tuurin, laakiinse isla booska uu istaagna ayuu dhigtay. Markuu qaaday kadib ayaa waxa uu arkay faraanti diamond uu ku jiro oo gabadh hooyada intay tuuraysay ka soo raacay caaggii ay markaasi ay qashinka ay ku tuuraysa. Wuu eegay. Markii uu eegay ayuu intuu faraantigii soo qaaday ayaa waxa uu u soo orday hooyadii intaas xumaanta ah ku samaysay.
Waxa uu rabay inuu yidhaahdo faraantigan ayaa kaa dhacay ayuu rabay. Iyadana reactionka ay markaas ku bixiso waxa uu ahaa oo ma baahi baa ku haysa, ma lacag baad u baahan tahay? Dee waad garanaysaa qof kibir badan. Wuxuu rabay inuu faraantiga siiyo yarkii. Markaa waa uu ka carooday arrintii habkay hooyada reactionka u samaysay. Kadibna faraantigii uu haystay oo hooyadii ka dhacay ayuu jeebka iska gashtay. Waxa uu yidhi, tani ma ahato dahabkaani ama diamondka ee markaas uu ka dhacay loo celiyo. Ninka dhalinyaro ayaa mar waliba u yimaadaan in lacag ugu tuur. Markaasaa waxaa la weydiiyey, war nin yahow, waa maxay dhibaatadan ilaa heerkan gaarsiisan aad jidka la taagan tahay qabowgani ba'an? Markaasaa wuxuu yidhi, reerka ani ka dhashay, hooyaday iyo aabbahay ma aanan soo arkan xilli fog ilaa iyo waqti dheer. Sidaasi darteed waxaan jeclaa lacagtan yaro aruursado oo ilaa ay 800 gaaraysa inaan tikid ku iibsado oo aan hooyo iyo aabba aan soo siyaarto, aan u tago. Marka targetkiis wuxuu ahaa 800 oo keliya. Siday doontaba ahaato, asxaabe, farantigii ayuu qaaday, waxa uu geeyey goobaha farantiyada lagu iibiyo ayuu geeyey. Markuu geeyey waxaa loo gaaray ilaa iyo qof baahan baa tahay oo farantiga dahabka markaa qaado goobaha dahabka aad geyso lagaama siinayo, marketka dahabka intuu ka jooga lagaama siinayo. Laakiin ninka wuxuu ku yidhi, maadaama uu dareemay ninkan inuu baaho u qabo inuu farantigan iska iibiyo, ayaa wuxuu ku yidhi, 550 ayaan ku siinaya, 550 ayaan ku siinaya. Haddii kale intaan booliska wac ayaan waxaan ku leeyahay nin dhalinyaro ah ayaa waxa uu wadaa faranti value ah, mana uus ii sheegin halka uu ka keenay. Marka markuu arkay inuu ninkan sheekada u xumeyn rabo ayuu wuxuu yidhi, 550 ayaan iska qaadanaya. 550-kii ayuu soo qaatay oo isla meeshii soo istaagay suu 800 u gaarsiiyo tikitka uu u baahnaa. Kadib waxaa dhacday gabadhii hooyadeed isla socday, de hooyadii galbatay waqtigeeda ayaa soo galay. Gabadhiioo gifti wadda ayaa waxay u timid wiilkii la xumeeyey oo markaasi meesha iska yara tuugsanayay. Waxay tiri, waxaan kuu wadaa dhar iyo raashin, iga qaado. Markaasaa wuxuu ku yidhi, maya, waayo waan ku xasuustaa, uu yidhi, adiga iyo hooyada waxaad igu samayseen, adiga iyo hooyo waxaad igu samayseen ayaa xasuustaa. Markaasay tiri, hooyadeeshii waa ay dhimatay, hooyo she's gone. Ninka wuu naxay. Marka waxay tiri, waxaa aad aad ugula murugsanahay faraantigii hooyaday oo aan ku xusuusan lahaa ayaa la waayey. Waa faraanti xusuus dheer nagu haya. Wiilkii alarm ayaa u ciyey, waa uu naxay, waayo dadkan caddaanka aan ama aan la noolnahay waxyaabaha valuega ay waalidka ay ka dhaxlaan, ama faraanti ahaado ama silsilada ahaato, dadku waxay isku dayaan inay xajiyaan ilaa iyo gabadha adadiga dhashay, gabadha kale, gabadha kale, marka waa isku gudgudbiyaan maadaama dhaqanka noocaas ay leeyihiin. Waxa uu yidhi, wuu naxay, wuxuu yidhi, wax yar halkan ii sug, bokiskana iisii waardiyey, waa kugu soo noqonaya. Isla ninkii u tagay, wuxuu ku yidhi, war nin yahow, faraantigii aan kuu keenay oo aan kaa iibiyey ayaan rabaa inaan dib kaaga iibsado. Markaasaa wuxuu ku yidhi, weli waan hayaa. 550-kii iyadoo sideeda ayuu ninkuu dhiibay. Markaasuu yidhi, no, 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 I'm sorry saaxiib, 550 adigan kaa siiyey, laakiinse aniga business baan ahay, yiri, waa in aan ka helaa wax interest ah farantigan kaa iibiyey. Markaasaa waxaa dhacday, wuxuu yidhi, in yar oo aan lacagihii dadka ay siinayeen ayuu ugu daray. Markaasuu yidhi, intaan way ugu yartahay, waxaan u baahanahay turumbaha aad ku shaqaynaysid, aad ku shaqaysato ayaan u baahanahay, kaas isii, kadib farantigan kuu celinaya. Farantigii ayaa wiilkii loo soo celiyey, sida ayuu gabadha ugu keenay. Gabadha markuu ku soo laabtay ayaa waxay weydiisay, aaway turumbadii aad ku shaqaysanaysay? Markaasaa wuxuu yidhi, farantiga hooyada ayaan gaday, kadibna maadaama haatan iga soo doonatay, ninka aan ka iibiyey waxa uu iga qaatay geedan ku shaqaysanaya.
Gabadha caloolxumo ayay dareentay, waayo waa wiil dhallinyara oo jaamacad dhigta, in yaroo meelaha uu ka aruursaday inuu waalidkiisa ku booqdo ayuu rabo uu markaas ku siyaarto. Sidaas darteeda gabadha waxay tiri, "Safarka tikitka anaa ku iibinaya, aniga ayaa tikitka ku iibinaya, kadibna reerkaaga siduu ku booqo, waxaad u baahan tahayna anaa ku siinaya." Wiilkii aadu u farxay, waayo waalidkiisa muu arkan. Qurbaha waxaa lagu arkaa wiil ama gabar intay reerka ay ka tagaan, ugu yaraan 30 sano intay ka maqnaadaan, kadibna ay raaditaan ay bilaabaan ay raadiyaan. Laakiin wiilkan wiilo dhalinyaro ahaa, waxaun dhahay, "Waalidkayga muddo dheer ma arkin, tikidkiyaa jaq ka noqday." Soo tikidku ka helo waa in uu waxa uu talentiga ku yahay uu bulshada u tusaa. Siday doontaba ahaato, gabadhii waa ay waday, tikidkii u iibisay. Kadib markuu intaas uu sameeyey loo sameeyey ayaa waxa uu u tagay nin isagoo aad u daayar oo madow ah oo qiso uu hore ugu sheekeeyey. Uu ku yidhi, "Anigoo sabool ah oo haddana disable ah ayaa maalin maalmaha ka mid ah anigoo jidka dhinaciisa ka tuugsanaya ayaa waxaan helay faranti diamond ah oo qiimihiisa markaas uu gaarayay ilaa iyo 4000." Waa uu fikiray, waxa uu yidhi, "Waaba baahan tahay, farantigan diamondka ah haddaad gadato lacagaa lagu siinaya, laakiinse halkaaga iska joogo, in case haddaad aragto qof haween ahoo faranti ka dhumay si." Intuu mare uu wato uu ku gunuday ayuu meel geliyey oo dharkiisa ka mid ah suusan ugaga dhicin. Laakiinse already waa uu ogyahay valuega, qiimaha diamondkan oo dhulka uu ka helo oo farantiga ah. Waa nin madow ah, fakhri ah. Sidaas darteeda isagoo meeshaas ka fadhiya ayaa galab galabyada ka mid ah haweeney iyadoo meesha maraysa ayaa waxay ku tiri ninkii madowga ah oo tuugsanaya, "War nin yahow, maalin dhoweyd intaan meelahan maraayay ayaa faraanti diamond iga dhumay, ee meelahan maadaama aad iska fadhiisateed wax meelaha maku aragtay?" Markaasuu ku yidhi, "Yes, waan arkay." Wuxuu yidhi, "Farantiga waan hayaa, isug." Dhar badan oo dharka iska masaakiinta ay wataan ayaa intuu gunad furay ayaa waxa uu ka soo bixiyey farantigii hooyada ka dhumay oo diamondka ahaa. Waa qiso caan ah, Maraykanko dhan aad baa loo yaqaanaa ninka. Farantigii diamondka ayaa waxa uu siiyey hooyadii. Farxadda ay faraxday hooyadaas unbelievable, because diamond buu ahaa. Teeda kale taariikh dheer ayuu ahaa oo waalidkeeda ayay ka dhaxashay. Iyadana waxay jecleed gabadheeda iyo gabadha kale in ay markaas kasii dhaxlaan farantigan diamondka ah. Naagtu waxay ahayd haweenka talentiga ah oo markaasi IT-ga aadka u wanaagsan. Waxay u samaysay goob lacagaha loogu aruuriyo. Can you believe? Ninkaasi waxaa loo aruuriyey lacag gaaraysa 116,000 oo dollarka Maraykanka, oo qof kastoo America jooga waxaa jiro website lacagaha la iskugu aruuriyo. Dadka qaarkood markay dhibaato ku dhacdo ay yidhahdaan, "Dhib baa haysta, waxaan u baahanaa contribution." Qof kasta 5, 10, 20, sida sadaqada loo dhiibo loogu tuura. Ninkaasi fakhnimada Ilaha siduu kaga saara. Waxaan usoo qaatay qisadan: qofka bini aadanka hadduu respect iyo naxariis labada isku darsado, Ilaah subxaana wa tacaala waa u gudaya. Ilaah subxaana wa tacaala waa uu ku naxariisanaya. Haddaad jidka marayso oo aad la kulanto xitaa nin khamre cabayo oo dhar wasakh gashan, ha dhihin, "Ninkan waa khamriisto, lacag haddaad siiso ama baabaa." No, give him. Ilaahay subxaana wa tacaala maalin aadan filanaynin ayuu kurbada u ka furay. Waa qiso runtii aad u qurux badan. Naxariista iyo naxariistu waa muhiim, naxariistu waa muhiim. Sidoo kale waxaa muhiim ah qofka inuu ahaado qof hunguri aanan qaadin mar waliba, yuusan hunguriga ku qaadin. Boorsaad bas ka dhexeshay, dhiib. Waxaan xasuustaa anigoo iska single ahoo waddankan xilligaasi soo gala ayaa bas basaska ka mid ah East London mara, may, waxaan deganaa xilligaasi Willesden Green, ayaa waxaan helay boorso. Waxaan umaleynaa 40 pound in ay ku dhex jirtay. Boorsadii waan qaadi kara, waan geeyi karay meeshii loogu talagalo oo basaska ee lost propertyga ah, laakiin waxaan doorbiday in aan baaro kaarar ku dhex jiray walletka dhexdiisa. Waxaan ka dhex helay marka kaar shaqo oo magac haween uu ku qoran yahay oo iyo, maxaa la dhahaye, UK driver license. Numberkii aan iska wac, iskaga nasiibsaday.
Qof haweena iga qabato. Waxaan, "Excuse me, waxaan helay boorso yar, waxaana ka helay baska numberkiisu yahay number 18 ee markaasi Willesden iyo areadaas samari Wembley. Marka fadlan boorsadaas anaa kuwa haddaad u baahan tahay." Xilligaas ma jirin taleefanada mobileka, xilligaas maysan jirin, gurigaa la iska soo wici jira. Waxaan dhahay, "Arday baan ahay, xilligaasaan gurigeyga kusoo laabtaa 7 o'clock. Marka fadlan gurigeyga adresskiisa waxaaba number 15 Willesden High Road." Xilligaas aan deganaa. Alxamdulilah, xilli aan maqrib dukada kadib, dhallinyara isla deganeen guriga ayaa noo soo garaacday, iyada iyo oo nin la socdo. As soon ay aragta waxay tiri, "Oh my God, are you black man?" Markaasana, "Yes, I am." Waxay tiri, "Are you black man oo walletkayga lacag ku jirta ii haysay?" "Yes," and I am. Way aadan u qaadanaa? No, anama qaadanaa, I'm happy inaan ku siiyo. Alxamdulilah, waxay tiri, ilaa lacagta ku jirtaan ku siiyo. Waan diiday. Wallahi ba idin sheegay de xaaladeeda bariga dhexeed xilligaas aaday u liidata, waayo markaad iska single tahay xilligaasi benefit waxaa la isiin jiray, been idin sheega, £18 a week, £18 a week, oo guriga dhalinyarada aan sharekan hayna aan £5 isku darsan jirno, raashin aan ku gadan jirno wiigii. 8 pound waxaan ku gadan jira bas baaska oo sitimaankiyo idil, £8 oo aan ku goosan jiray zone one, zone two, zone three aan markaasi deganaa basbaaska £18. Insha Allah habeena idin tusi doonaa. Maadaama £8 aan wiigii dhan aan basbaas ku goosto, 5 pound ay dhalinyarada igu sugayaan oo markaas raashinka aan ku darsado, de maxaaba iisoo haray? Wax sidaas lacag iima soo harin. Intaas yarna waa arday baa tahay. Mararka qaarkood chicken laba xaba yar intaad qaadataa 1 pound laga qaadayo. Marka nolol iska adag lagu jira. Alxamdulilah, waa soo gudubnay. Marka wanaagga markaad samayso inuu Ilaahay kuu soo celinaya idin sheegay. Anigoo carruurta iyo xaajiyada isla socono oo Dubay aan tagay ayaa boorso £4,000 cash igu jiro ayaan taxi kaga dhex tagay. £4,000, wallah, waqti fog, about 10 years ago, £4,000 taxigan kaga dhex tagay. Subxaan Allah, boorsada saana gacanta ugu haayay, dhinacan dhigtay, taxigan kasoo degay. Qof kastoo kasa mall weyn oo City Center la yirahdo, hadda mallalka Imaaraadka aaday u bateenoo Imaaraat Mall ayaa samaysamo aad u weyn, laakiinse waqtigaasi City Mallka wuxuu ahaa kan markaas ugu weyn, maasha aad u qurux badan. Kaasaan u socday. Marka as soon aan soo degay oo aan albaabka hore ee mallka aan soo galay ayaan soo xasuustay inay boorsa iga maqan tahay. Subxaan Allah, baasaboorada waxay ku fiicnaayeen hoteelka ayaaba iskaga soo reebnay, laakiin lacagtii cashka ahayd halkaas ayaan kaga soo tagay. Subxaan Allah, waa soo noqday anoo ma baani garaynin. Waxaan umid qolooyinka tagaasiyada Imaaraadka, waa la socotaan. Waxaan ku iri, wallet, waxaan boorso lacag iigu jirta ayaan tagsiga hadda ugu dambeeya aan kaga tagay. Wuuna ogaa. Markaan tagsiga ka degay, isla markii tagaasiyada gudahay soo galaan, qayb hoosey soo galaan, dadkay kasii qaadaan. Raadiyo wate wuu la hadlay qolooyinka controlka. Wuxuu yidhi, "Tagsiga noocaas ah, please, meeshuu taagan yahay istaago." Wuu istaagay. Soo baxuu ii dhahay. Afar ilaa shan car oo saf ku jiro kii ugu horeeyuu ahaa, oo markaas hadduu dhaqaaqi lahaa tagsigaasi waxaa laga yaaba isaga inuusan qaadanin, laakiin qof kaloo soo kora inuu lacagtaas iska qaato. £4,000 lacag yar ma ah. Marka haddaad wanaag samayso, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wanaag ayuu kuugu bedelay. Runtii markii iigu kurbada badnayd ahayd is very very tough. Lacag yar ma ahayn, lacag yar oo maalintii koowaad aan holidayga soo galay ay ahayd, taxiyan kaga dhex tagay. Was very shock, very shock. Haatan maxaan bilaabay? Lacag maba qaato, Dahabshiil aan iskaga sii dirsada. Waxaan dhahay, geeda kaa dhumine, at least haddii lacagta qayb ay kaa dhunto, qaybta kale Dahabshiil unu doono iyo Taaj iyo shirkada. Marka wanaag samey, Ilaah subxaana wa tacaala wanaag ayuu kugu bedelaya. Asxaabii, qaybta labaad ee habeenkan caawa, maadaama warar sidaas aysan waddankan Ingiriiska aysan jirin, islamarkaasna magaalada Nottingham ay ka dhacday dil aada u foolxun, aanan jecleen arrimaha crimeka, waayo ma ihi man of kurba, ma ihi wariyaasha kurbada soo gudbiya, ma jeclo kurbada, waayo anagaba teenana haysataa. Habeenkan caawa haddaan geeri iyo adduunya idinkaga sheekeeyo, idinkana ma seexan karta, anigana ma seexan karo. Sidaas darkeed Wararka crimeka dhan ha laga ilaaliya, ma jecli. Qaybta aan kusoo gabagabeynayo arrimaha bulshada habeenkan caawa waxaa weeye waalidka. Waxaa jira clip long time ago aan turjumay oo ilaa iyo 164,000 oo qofood ay daawadeen. Xuquuqa, xaqa uu waalidku leeyahay, xaqa uu waalidka uu leeyahay, Ilaah subxaanahu wa tacaala waa uu ka hadlay. Runtiina khatarteeda ayay leedahay. Qofka hadduu caasi yahay, laba cadaab ayuu arkaa. Ilaah Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: qofka caasiga ah adduunkana waan ku cadaabayaa, qabrigana waa lagu cadaabayaa. Means waxaa ku sugaya cadaab alqabri, waxaa kaloo ku sugaya cadaabka adduunka. Cadaabka adduunka idiin soo hormaray. Qofka markuu caasi yahay, adduunka kuma qaboobaya. Qofka hadduu caasi yahay, adduunka kuma qaboobaya. Geedkuu qabsado waa uu qalalaya. Halkaad u dhaqaaqdo wax kuu suurtagalay mala. Haddaad arday tahay, ardayda waa uga dambeynaysa. Sidaa doonto wax u baro, ardayda waad ka dambaynaysaa. Marka ereygan caasi la yiraahdo, Ilaahi subxaanahu wa tacaala adduunka ayuu kugu itixaamaya, the world. Qofka caasiga adduunka success maba noqdaba, ma guulaysto. Hadduu shaqeeyo wuu gubanayaa, hadduu ardaya wuu gubanayaa, hadduu xaas noqdo waa uu gubanayaa, caruurta waa ay ku gubanaysaa. Waayo, de wanaag ma aadan sameynin. Maxaa caasinimada keena? Caasinimada waxaa keena this one, afka. Haddaad waalidkaada ku af adag tahay, haddaad waalidkaada ku af adag tahay, runaa idin sheegaya, da'da iyadoon la gaarin ka hor ayaa dadka qaarkood waalidkooda ay ku af adag yihiin. Markaad ku af adag tahay, respect uma samaynayso, walow ay Soomaalidu ay yidhaahdaan caasigu caasi buu dhalaa. Waayo, haddaad adigu caasi tahay, ubadkaaga caasi ayaa noqonaya. Haddaad hooyada u xumayd oo aabba aad u xumayd oo ehelkaad u xumayd oo ummaddaad u xumayd, dee adiga maxaad sugaysaa? Dee wanaag sugumaysid. Marka caasinimada khatarteeda ayay leedahay. Xilligaad dhallinyaro tahay ma dareemaysid, waayo qof dhallinyaro baa tahay. Waxaa weeye waxaa kugu jiro qab iyo xoog iyo kibir ayaa kugu jiro. You do whatever you like. Laakiin waxaa imaan doonta xili xooggaana tirada badan aad xoogga leedahay, kibirkan haatan aad isbadayso, waxaasoo dhan halkaas ay ka baxayaan. Maxaa imaanaysa marka? Waxaa imaanaysa waalidkiiyo duqoobay in aad la kulanto ama xilligaas aad soo gaarto. Hooyo waa yeel ah iyo aabbo waa yeel ah. Maxaa ugu horeeya? Ereygan uf la yidhaahdo, ufka, ereyga uf la yidhaahdo, Qur'aanka saasuu ku leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala. Ereygan uf la yidhaahdo waa ereyga uu Ilaahay Qur'aankiisa uu ku sheegay. Hadda waalidka inta uf la yidhaahdo, what you said la yidhaahdo, maxaa ku hadlay ayaa la leeyahay. Erayo waxaa la barbar mid ah ereygaasu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka hadlay ayaa dadka haatan caalamka ku nool qaarkood aan ka maqalnaa, subxaan Allah. Sidaas darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga boqo. Adduunka caasiga kuma qaboobaya. Whatever you get, waad huraysaa, waayo huritaanka waxa uu ka socdaa dhanka waalidkuu ka socdaa, hooyada siiba. Hooyada Ilaahay saddex mar ayuu xuquuq u siiyey. Xuquuqdaas Ilaahay uu hooyada siiyey, no jokaare, ka hadal ma lah. Hooyadu gorgortan ma gasho. Hooyo stop hadday ku dhahdo, you have to stop. Hooyo kan ha sameynin, ha sameynin. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma uusan siinayn saddexdaasi darajo oo muhiimka ah hooyada. Aabbaha lagu daray kii afaraad. Aabbaha hooyada wuxuu kaga duwan yahay idin sheegay. Aabbaha il gaar ayuu kugu eegaya.
Aabbooyinka inta badan si qalada lala dhaqmaa. Inkaarta dhanna waxay baba ka timaada hooyada, waayo hooyo aabbaha, waayo hooyada waa ay qalbi jilcan tahay. Hooyada waxaa laga yaabaa ereyga ay leedahay cunuga ama wiilka ama gabadha inaysan sii fogeyn. Hadday ku inkaaraysaa, kadibna bariis iyo hilib ay ku siinaysaa. Laakiin aabbaha hal mar ayuu qalbi jabayaa, baf. Aabbana markuu qalbi jabo, xitaa hadduusan ku inkaarin, tii rabbiya kugu dhacaysa, tii rabbiya kugu dhacaysa. Marka haddaad aragto qof adduunka ku weerweeraya, qof adduunka uu u socola'san yahay, waa inaad dib isku eegta, aad eegtaa noloshee ama weygay waalidkaada kula dhaqantay. Haddaad waalidkaaga aad caasi ku tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala number one adduunka dushiisa ayaad cadaabtaas horta ay kuugu bilaabanaysaa. Caasi waalidiinka, xitaa hadday saaxiibta caasi waalidiin ay tahay, ka carar, iska fogey, waayo way qaladka ay ku hadlaysa ayay ku tiijgareynaya saaxiibkaada siduu yahu kaa dhigay. Marka waalidka, walaalayaal, hadduu liito xitaa u naxariiso. Qisadan haatan aan soo gudbiyey oo aan idin leeyahay ugu yaraan 164,000 oo qofood ayaa daawatay. Runtii qiso aad u xanuun badan ay ahayd. Hooyo waayeel ah oo wiilasha iyada ay dhashay ay gabar ay u keeneen, gabadhaas oo ah wiilasha gabar ay qabaan. Markay guriga wiilasha ay ka baxaan, dee xaajiyadii waa lagu tagrifalaa, sidii doona ayaa lagu sameeya, ama way qasabtaa ama raashin aan wanaagsanayn ayay siisaa. Dhowr keli baan ka sameeyey arrintan. Caasinimada aad bay u xuntay. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha laga magan galo inaad caasi noqoto. Adduunka haddaad ku weerweerto, maxaa ku harsan? Tii aakhira ku harsan. Wallahi alcadiim, xadiisyada qaarkood markaad dhegaysato, you feel painful. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu ugu dhaartay qofka caasi waalidiinka ah. Dee qabriga waa meesha ugu horaysa oo intaadan naarta aadan gaarin. Dadka hadda waxaa la yidhaahdaa, sidaad la socotaan, wiilkan ama gabadhaana 2 years oo university preparation a loo sii sameeya. Naarta intaadan tegin ka hor horta qabrigaa lagugu tumaa. Qabriga ayaa preparationka naarta ay kaaga bilaaba. Waxyaabihii cadaabka qabriga waxaa lagugu keenaa masas ku cunaa, qabrigaa lagugu gubayaa, qabrigaa lagugu rafaadinayaa, manasanaysid. Allahuma inii acuudu bika min cadaab alqabri. Ilaahay qabriga cadaabtiisa ka magangala. Laakiinse waxyaabaha ugu horeeya ee cadaabulqabriga lagu galo waxaa ugu horeeya caasi waalidiinimada. Caasi waalidiinimada cadaab naara lagu galaa, qabrigu ilaah kugu cadaabaya, adduunkana ma qaboobaysid. Maxaa ku ran marka? De hooyo iyo aabbo hadday ku nool yihiin, respect them. Hadday dhinteen, wax un u sadaqay, masaajidaha kitaab u geey, dadka agoonta wax ugu dar, ceel la qoday wax ugu dar, dee u naxariiso. Naxariista waalidka labada marba way kaa rabaan. Hadday nool yihiinna waa ay kaa rabaan, haddaad dhimatana waa ay kaa rabaan. Rabbulkacba, waa calool xumo qof dhallinyaro ah oo adduunkan ku nool oo runtii caasi ah. Subxaan Allah, caasi ma fiicno. Caasi xanuunuu leeyahay. Caasi wax laga gubto, caasi wax laga ilmeeyo. Subxaan Allah, de waalid aad og tahay, aad ogeyd nolosha uu kula soo maray, waalid aan ceer qaadan jirna kusoo korayay, waalid waxaa ku dhalay jeclaa inuu dadka ka hormaray, waalid waxaa ku dhalay xanuun nolosha ay ku soo mareen. Rabbulkacba, xasuustaa dhulkian ku nooleen anigoo Jowhar jooga, waalidku ma aysan nasan jirin. Aaba ciidan u ahaa, maalinta dhan uu taagan yahay. Lacagta la sii 30 shilin ay ahayd xilliga saan xasuusta. Carruurtu ay badan yihiin, maraashin bay ku cunaan, ma dhar buu ugu soo iibiyaa, muxuu sameeyaa? Ii sheeg. That kind of parent yaa ku dhalay. Isku midaan ka nahay, isku mid aan ka wadanay. Aabihii 24 hours istaagnaa, ordaayay, dagaal 7-7 galay, rafaaday, dhibaatooday ayaa ku dhalay.
Qabriga haddaad ku ilowda, ka waran? Haddaad qabriga ku ilowda, is very painful. Qabrigna ku ilowda ma hooyooyinka sidoo kale noo kurboodeen, noo ilmeeyeen, noo dhinteen, noo rafaadeen. Hadduu Ilaah hadda wax kasta una siiye, Rabbi wax kasta una siiye, dambi aad xasuusan karin, sadaqadooyinka la aruurinayo wax kale, waxaan u qaylinayn wax kale. Da waalidka wax u sadaqaysta, da waalidka wax u sadaqaysta. Waalidka muhiim, waalidka muhiim. Marka aragtid cunug yaro waalidku af adag, runtii I feel pain. Dhibkay soo galeen aan ogahay. Hooyo ma nasato, aabba ma nasto. Marka Ilaah subxaana wa tacaala aan ka baqo. Shilin $1 waxay kaa dhibaysa malaha, u sadaqaysa waalidkaaga inuu Ilaahay qabriga u nuuriyo. Waalidkaada waa cimrayn kartaa, waalidkaaga waa xajin kartaa. Iyaga awood ma lehna kusoo xajiya. Reality, runtaan isku sheegnay. Aabba shilimaad qaadanaya, hooyo ku hoos noolayd, halkii xajka aada, laakiinse hadda anaga awoodna. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuuna si opportunity badan oo dad Sacuudiga jooga intaa waxda leedaha, war hal ii cimreeye, aabba hal igugu xajiyo, hooyo hal igugu xajiyo, waa la samayn karaa. It's painful. The life is not good. The way we running the life is not good. Waalidka loo naxariisto. Waalidka nolosha keliya maahan, aakhira waa la isweydinaa, aakhira waa la isweydinaa. Xilli waxaan ku jirnaa waalidka agteena wasa wax ka ahayn. Waalidka hadduu kula nool yahay, kula nool yahay, u naxariisto. Hadduu dhintana, Ilaah subxaana wa tacaala u tuub una sadaqeey. Sadaqada waa muhiim. Ceelasha la qoday, $10 ugu dar, 20 ugu dar, sadaqatul jaariya noqonaysa. Masjid la dhisay, hal dhagax ugu dar. Maba idin dhahay wax badan la samey, laakiin waalidka waa muhiim. Ilaah dembiyada xaaf, Ilaah qabriyada u nuuray. Fadlan adna caas ha noqonin, caruurtana aysan caas kaa noqonin. Haddaad adiga caasis, kuwaaga caasiga kugu noqonayaan, genetic-ga noqonaysa aada foolxun. Marka fadlan, Ilaah wuu naxariis badan yahay. Xitaa qalad hadduu kaa dhacay, habar yaraa joogto, haddii hooyo dhimatay ka ducaysa. Hadduu aabba dhinto, walaalkiisaa nool, ka ducaysa. Aabba naftigiisa u duceey. It's painful, aada xanuun badan tahay. Waxaan idin sheegaya, adduunka intaan joogno aan sabarno, waalidkaan u sabarno. Yaal hooyo waa qeylo badan tahay, hooyo waa saan. Haddaad awooddo wax u dar, haddaadan awoodinna de in yaro meelaha ugu raadi, wax un u raadi, ha kuu ducaysaa. Asxaabi, aada umahadsantihiin. Waxaa weeye, qofka baari hadduu yahay, adduunku ku arkay. Haddaad baari tahay oo aad baahan tahay, Ilaah subxaana wa tacaala adduunkuu kuu furfuraya. Hooyo macaan ma ku dhibto, easy word, but meel fiicanay taabanaysa. Hooyada way qaboobaysa, hooyo macaan marka la yiraahdo. Aabba macaan waa ku qaboobaysaa. Laakiin waxaad arkaysaa ilmo 10 years jiro oo adduunka hadda ku nool oo waalidkii rafta u keenay inta u taagan. Waa 10 jir, waa 20 jir, lama celin karo. Iyagoo yaryar ayaa waxayba gurteenba miro aada u foolxun. Xasbana Allah. Marka insha Allah, hadduu Eebe raalli ka noqdo, aan isku boorino mar waliba. Waxaan is leenahay cadaabulqabri kaga badbaada. Waxaan ugu horeeya caasi waalidinimada. Ilaah caasi nagama dhigo. Waalidkoo keliya ma aha marka, hooyadii aabahoo keliya ma aha. Waxaa xuquuq kugu leh qof kastoo neefsada oo human ah. Respect them. Jidkaad maray, good morning, good afternoon. Shaqadaa tagtay, good morning, good afternoon, subax wanaagsan. Maxay kaa dhibaysaa? Ilaa ajir kuu qoray.
Qofka bini aadamka haddaad sharafto, ada Ilaah ku sharfaya subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha runtii haybadda iyo wanaagga iyo quruxda kordhiya waxaa ka mid ah respectiga. Markaad bini aadamka aysan kuu kala baxsanayn, madowga, caddaanka, odayga, xaajiyadda waayeesha ah, markaad shopping centerada tagto, wax intaad u qaado saacido, waxyaabahaasoo idil waxyaaba kheyrkii kuu badanaya. Ilaah idin xafido. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryanaa inuu waalidkeena inta dhimatay Jannatulfardows alaclaa uu ka waraabiyo, waalidiintoo idil. Waxaa weeye waalidka ducadiisa salaad kasta aad dukataan, "Allahuma ikfir lii waliwaalidey, Allahuma ikfir lii waliwaalidey." Ha ku kooban waljamiic almuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaa minhum walamwaat, inaka qariibu majiida dacwaati biraxmatika ya arxam araaximiin. Inaad u ducaysaan waalidka iyo ummadda islaamka waa waajibna saaran. Hooyadii aabbahana muhiim, siiba hooyada. Mommy is the mommy. Marka qaarkood waxaan is dhahaa, Saalim nasiib uma yeelan xilligii hooyada ay ku wanaagsan lahayd. The time, this is the time, the time I understand I can help the mom. I know I can help the mom now. Xilligaas waan yara hooyada ay dhimatay. I was very young. Father 8 years igaga dhintay. Hooyo sidoo kale, tough life, qorbo iyo dhibaatadiisa iyo xanuun. Is painful. Dadka Soomaalida waalidku naxariista, Ilaah laga baqo, Ilaah laga baqo. Waalidka muhiim, waalidka muhiim. Allah waxa kala ilmeen. Ilaahi subxaana wa tacaala sida uu dhaartay, uu noogu dhaartay, uu noogu dhaartay, uu yiri caasi waalidiin waa cadaaba. Ilaa cadaabtanaga, ilaa cadaabtanaga hay, ilaa cadaabtanaga hay. Aad mahadsantiin asxaabe. Barnaamijka habeenka halkaas kusoo gabagabeynaya. Anigoo Saalim Dhowr waxaan isku dhaafnaa. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.